Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayna wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shirkii deyn cafinta Soomaaliya uga soo qayb galay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington. Macal wasiir, kusoo dhowo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa saxiixii maantay aad adiga World Bankiga iyo hay-adda horumarinta bankiga adduunka iyo IMF aad la yeelateen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waa idin salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan inaga daawanaysa. Maanta shirka halkan waxaan ku seexnay laba arrimood baan ku seexnay. Midi waxa weeye arrinta deyn cafinta ayaan ku seexnay oo ku lug leh in deyntii laynaga cafiyo. Ya gabagabadii dhammaadkeedii ayay ahayd. Taas saxiixii ugu weynaa buu ahaa ee aan la saxeexday ninka u sarreeya baanka muxuaha baanka adduunka shanta wadan ee ku bahoobay East Africa la yidhaahdo ama Bariga Africa. Taas ahayd. Ta labaad waxay ahayd hay-ad kale oo weyn oo ka tirsan baanka qayb ka ah, laakiin haddana iska madax bannaan oo ka shaqaysa maalgelinta dalalka ayaa iyadana aan la seexanay. Taan la seexanay marka waxa weeye inaan ka noqono xubin joogto ah oo ay dabeeta la shaqeeyaan cid alla ciddii doonaysa Soomaaliya inay maalgeliso ayaa waxay caymis uga sameeyaan waxyaalaha ay ka caban karaan maalgeliyayaashu ayay caymis ka sameeyaan. Waxaa lagu yidhaha af Ingiriisiga insurance la yidhaha, insurance, investment insurance ayay sameynayaan. Marka kasoo qaadba in aan doonayno waddo toola in la sameeyo weyno, dabeetana private sector sameeyaan, ama waxyaalo kaleoo fara badan la sameeyo, electricity ka mid yahay in la sameeyo, muxuu ahaa, kuwaasi soo gelinaya markaa lacagta ayaa iyagu waxay ballan qaadayaan hadday dhibaata timaado inay insurance ka iibinayaan oo iyagu lacagtooda soo celin doonaan. Marka labadaba waxa weeyaan waxyaalaha udub dhexaadka u ah maalgeshiga dalalka soo koraya. Labadaasna markaa kala saaran, midi waa deyn cafiskii, midna waxa weeyaan kambaniga samayn doona haddii Ilaha yidhaahdo, muxuu ahaa, insurance u samaynaya ama caymiska u samaynaya ciddii doonaysa inay maalgashata Soomaaliya.
Waa gartay, macal wasiir. Waxaa iyadana kasoo qayb galay kulanka wafdi badan oo adduunka o dhan ka socda, sida Norway iyo Ingiriiska iyo ayaga maxaad ka wada hashay?
Ingiriiska iyo Norway waxa ay qeyb ka yihiin deyn cafinta baanka adduunka ay qeyb ka yihiin. World muxuu ahaa, deyn cafinta waxaa qeyb weyn ka ah Norway oo waxay sahashay ama fududaysay deyn cafinta ay naga cafinayaan, muxuu ahaa, World Banku inaga cafinayay fududaysay, lacagtii bay sii bixisay. Marka iyadaa dib loo siin doonaa. Waxyaalaha complicatedka la yidhaahdo, muxuu ahaa, bridge financingka ayay sameeyeen. Ingiriisku waxa weeyaan qalin hayaheenna weeye, qalin hayaheenna. Dowlad waloo soo koraysaba qolaa qalinka u haysa, qolaa u hadasha, qolaa u dooda, qolaa u assignment la sameeyey weyaan iyaga lagu sameeyey. Marka iyaga waxay doorteen inay qalin hayaheena noqdaan. Marka qayb weyn bay iyay ka qaadanayaan. Waxaa kaloo iyagu ay iyaguna fududaynayaan oo iminkaan tegayaa African Development Bank, banka horumarinta Africa, ayay iyaguna fududaynta xagga lacagta lafteeda ay sameeyeen. Halkana wax qalin hayahay ka yihiin. Marka saa daraaddeed ayay shirka u joogeen maanta labaduba.
Waa gartay. Ummadda Soomaaliyeed muxuu maanta maxay maanta u tahay?
Maanta waxay tahay maalin wanaagsan bay tahay, maalin khayrlay tahay, maalin laynoo garaabay bay tahay, Soomaalida loo garaabay oo laysla gartay Soomaalidu dalka Soomaaliya la yidhahda maanta inuu yahay dal jira oo wax kala garanaya oo lagu kalsoonaan karo inuu yahay ayaa la qiray. Maanta kooxda ugu sarreysa meesha boardka la yidhaahdo, boardka ugu sarreeya waxay ansixiyeen soo jeedintii ay jeediyeen maamulka baankani, ay yidhaahdeen Soomaaliya dadka ha la mid noqoto, dalal kale ha la mid noqoto. Macnaheeduna yahay wixii lacagahee la siin jiray ee laga joojiyey 30-ka sano in maanta loo fasaxo. Marka maanta maalin weyn bay tahay. Waxay ka mid tahay runtii tallaabooyinkaan qaadaynay ka mid tahay, tallaabo aada u weyn oo dhammaatay ayay tahay. Waxay tahay waxay u horeysa tallaabooyin kaloo badan oo iman doona Oo dee aan dalka ku dhisi doono ayay qayb ka tahay. Taa iman doonaa marka wax weeyaan dal dhismayo. Deyn baan markii hore ka warramaynay, deyntii halkeedii waan soo gaadhnay, laakiin dayna sidaa ku soconnaa loo baahan yahay si aan dalka u dhisno oo waxyaalo fara badan oo kale ayna soo galaan.
Waa gartay. Intaad hawshan baaxadda weyn ku jirtaan, maxaa wax caqabadaa la kulantay?
Caqabad ma odhan karo. Caqabadaha ugu badnaa waxaa weeye baan u malaynaya xagga waddankeena dhexdiisa iyo adduunyada kale. Adduunyada kale haddaan example kuu soo qaato, tusaale kuu soo qaato, waxaa jiray markaan bilownay dad fara badan oo adduunka ah oo lahaa ma kari kartaan arrintan. Dalal fara badan oo isku dayey oo kari waayey baa jira, ama ay waqti dheerba ku qaadatay. Dhowr iyo 30 waddan oo hore inaga horreeyey, dhowr iyo 30-kaa mid walba waxay ku qaadatay 6, 7 sano, 10 sano, qaar bay dhowr iyo 10 sano ku qaadatay inay halkaan soo gaadhnay soo gaadhaan. Marka dalal badan oo ka dardaar wariyey inaynaan gaadhi karin dhulkaas ayaa maanta waxay qirayaan inaynu sidii ugu dhib yareed u samaynay. Marka taasi caqabad bay ahayd in dadku ay markaaba dismissive ay ku yidhaahdaan ma karaysaan. Xagga gudaha iyada lafteeda waxaa weeye dadka waxaa ku dheeraaday deynta la cafinaya ee sugada ayaa ku dheeraatay. Laakiin waa un yacni dadku waxaanay u baran markaad u keento waqti bay qaadanaysaa inay fahmaan. Cashuurta la bixiya waqti bay qaadatay, laakiin haddana markii dambe la isla fahmay. Nidaamka FMIS-ka la yidhahda, systemka in la dhiso waqti bay qaadatay, dhibaato yahayd dadku inay accountkooda lacagtu ugu soo dhacdo. Waxaa diidanaa dad fara badan oo kale oo ma garanaysaa inaan sidii hore doonayay. Bini aadamkuna kolley iyo kolleyba isbedelku waa ku dhibaato badan yahay. Qofku wuxuu iska doonayaa ma shalay siduu u noolaa inuu maantana u noolaado. Isbedel baa loo baahday, isbedelka laftiisuna dhibaato iyo iska ahaa. Laakiin haddana maanta burcaan ka baxno, burcaan joognaa weeyaan.
Waa gartay. Maxaa la isdhihi karaa oo maanta madaxdii meesha ka soo qayb gashay waxaa ka muuqatay kalsooni iyo inay Soomaaliya ku aamin qabaan sida wejiyadooda laga dheehan karay? Arrinta maxaa u sababa?
Maanta waa ninka madaxweynaha baanka ayaa yimi. Wuxuu ku hadlayey waad maqlaysay, aad iyo aad iyo aad buu ugu faraxsanaa inay Soomaalida halkan soo gaadhay. Vice presidentskii baa yimi ama madaxweyne ku-xigeenadii baa yimi. Dadkii wadanadeena maamulayay baa yimi, dad fara badan fara badan baa yimi. Ingiriiska ninka halkan u matalaa yimi ee boardka ugu jira, Norwegianskaa yimi, dad fara badan oo kala duwan baa yimi. Qolada aan kuu sheegaya mayga ee ah insurance ku shaqole baa yimi. Marka dadkaasi waxay wada qireen, waanay hadleen oo waa idinla hadleen, TV goodana way la hadleen. Waxay wada qireen inay aad ugu faraxsan yihiin. Maanta Soomaaliya waa loo wada faraxsanaa. Waxa lagu faraxsan yahayna waxaa weeyaan inay Soomaaliya finally ay meel soo gaadhay, in wixii ay 3 sano horteed yidhaahdeen ay ka dhabeeyeen, 2 sano horteed waxay yidhahdeen ay ka dhabeeyeen, maanta waxaa la yidhi ay ka dhabayn doonaan oo shaki kaga jirin. Marka yididiilo weyn baa muuqata, yididiilo weyn baa muuqata. Ma odhan karo weli yani dhibaatadii waa laga baxay, ma odhan karo. Waxyaalo badan baa ina sugaya. Buur baan dusheeda soo gaadhna, buuro kala yaa xigo, buuro kala xigo, buuraha kala xiga, ilaa aan inagu gacanteena wax kaga dhargeyno, inagu waxaan soo saarnaa inagu filaanayaan. Kolley iyo kolley waxay lagu siyaaba conditions bay leeyihin. Marka maanta waa maalin weyn weeye, maalin bilowgeedii waa bilow shaqo badan oo inagu soo socota bilowgeeda weeye.
Waa gartay. Dabcan Soomaaliya waxay ka gudubtay heerkii labaad way ka gudubtay. Hadday gudubtayna dabcan waxaa u furmi doona albaabo badan oo ama maalgashiyaal ha ahaata ama shilin iyadoo ay samaysasta ha ahaato. Bal arrintaa faahfaahin naga siiya.
De waxa weeye maanta waxa la qiraya waxa weeye deyn cafintii baa la gaadhay. Waxaa kaloo aan la seexanay, muxuu ahaa, heshiis la seexanay qolada insurance ku shaqale, caymis ku shaqale. Dalkuna dhismuu u baahan yahay, dalku khayraad buu leeyahay, waa lasoo wada eegayaa. Waxaan filaynaa marka waxa weeye in dad iman doonaan oo ay maalgashadaan damci doonaan oo nidaamkeeda iyo shuruucdeeda iyo wixii dhan way dhammaystiran yihiin. Diyaar marka waxaanu nahay in ciddii timaado aan wax la qabsano. Qolooyinkan iminka la shaqeyno, baanankan World Bank kowda ka yahay, hay'adda lacagta adduunka IMF ay labada ka tahay, African Development Bank ku jiro, Islamic Bank ku jiro, international community ku jiro, inta beesha caalam ku jirto, intaasoo dhan diyaar bay yihiin inay na sii caawiyaan. Ma garan karo anigu wax iska keen hortaagi kara in dalkani hore u maro. Tallaabadii hore waan qaadnay, tii labaadna waa wadnaa, tu saddexaad iyo tu afraad iyo tu kale way iman doonaan ilaa aan dusha sare gaadhno.
Waa gartay. Mudan wasiir, ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed maxaad hawada u marinaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan hawada u marinayaa salaan weyn, waanan u ducaynayaa.
Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay dalkan jidkaa uu ku dhacay ku hayo oo jidkaa uu ku dhacay lagu socdo, inay is afgartaan, inay wax wada qabsadaan ayaan ugu ducaynayaa. Waxaa kaloo aan ugu ducaynaya waxay soo qabteen, ku ammaanaya waxay soo qabteen. Waxaan ku waaninayaa dalkani hadduu gacanta isqabsado inuu meel gaadhi doono. Waxaan ka waaninayaa inaan ka waantowno hebelow waxisii. Waxaan ka waaninayaa inaan ka waantowno hebelow waxisii. Hebelow waxisii waa madaxaaga hoos yaalla. Maxaa cultureka noocaas oo kale inaan bedelo weeye, inaan waxeena wax ku qabsano weeye. Sida keliya wax ku qabsanayna waxa weeye inaan isku tagno, isku tanaasullo, dalkeena khayraadkiisa soo wada saaranno, inagu isku tashanno oo maskaxda gelino inaan inagu iskuulladeena dhisan karno, inaan inagu beeraheena falan karno, inaan inagu adduunyada wax ka iibin karno, khayraadkeena inaan ka shaqayn karno, inagu shaqaysan karno oo aan cashuurta inagu bixisan karno, inaan iskuulladeena dhisan, inaan inagu waxeena dhisan karno. Ya dalku markuu intaa gaadhaa buu xor yahay. Inta cid kale wax laga sugo xormayn. Marka simple inaan taa isla fahamno oo aan isla garanno oo aan isku tanaasullo ayaan ku talinaya anigu. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, macal wasiir.